Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku adkaatay doorashadii Galmudug iyo sidoo kale iyo Mareykanka oo sheegay inuu taageersan yahay doorashada ka dhacday Dhuusamareeb. Dhabarjabkii ugu weynaa ee gaaray mucaaradkii iyo Odawa uu sheegay in madaxweynaha saddexaad ee dowladda federaalk ka magacowday Dhuusamareeb. Sidee doorashada Dhuusamareeb ay u dhacday? Waxaa kaloo daawan doontaan Maxamuud Cabbaas oo tilmaamay in Falastiiniyiinta ay xiriirka u jari doonaan madaxda Mareykanka iyo Israel. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku bilaabnay, dowladda Soomaaliya waxay ku adkaatay doorashadii Galmudug. Siyaasiyiin badan ayaa tilmaamaya in dowladda federaalk ay mucaaradka kaga adkaatay doorashada Galmudug, sidaas darteed ay habboon tahay in dowladda federaalka lala shaqeeyo madaxdii ay soo doorteen. Axmed Cabdi Kaariye oo ah musharaxa dowladda ay wadata ayaa ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug, waxaana dadku hadda ay arkayaan in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay doorashadaas. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo beesha caalamka xalay waraaq u diray, balse waraaqda saaka kasoo baxday beesha caalamka niyijab weyn ayuu ka qaaday kadib markii safaaradda Mareykanka ay tilmaamtay inay aqoonsan tahay doorashadu kusoo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kalena madaxweynaha Galmudug ee waqtigiisu sii dhammaanayo Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la tilmaamayaa in arrintan dhabarjab weyn uu ka qaaday, taasoo ku keentay uurkutaallo iyo war uusan filayn. Sida la tilmaamayo, waxay arrintani u muuqataa kadib markii safaaradda Mareykanka ay tilmaamtay inay aqoonsan tahay madaxweynaha saxda ee Galmudug inuu yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, in filinwa ay ku noqotay culimaa udiinka Ahlusunna iyo madaxda ugu sarreysa maamulkaas ee ku sugan Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Baarlamaanadii Ahlusunna iyo kii garabka Xaaf ayaa sidaa daraaddeed niyijab ka qaaday waxyaabaha ay samaysay safaaradda Mareykanka kadib markii ay aqoonsatay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu yahay madaxweynaha saxda ee maamulka Galmudug. Sida muuqata waa dabaaldeg iyo farxad ay sameyn doonaan dowladda federaalka, waana dhabarjabkii ugu weynaa ee gaaray mucaaradka. Durba siyaasiyiinta baraha bulshada ka falceliya waxay tilmaameen in dhabarjabka ugu weyn ee dowladda federaalka ay gaarsiisay mucaaradka ay tahay beesha caalamka, kadib markii safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ay tilmaamtay in doorashadaas ay aqoonsan tahay. Sidoo kalena xubno siyaasiyiin ayaa durba hambalyo u diray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aan kol hore hambalyo u dirin Sheekh Maxamed Shaakir ama aanan taageerin waxyaabaha Xaaf uu ka wada Gaalkacyo. Dad badani waxay tilmaamayaan in doorashadan ay la mid tahayd tii Axmed Madoobe oo Kismaayo kusoo baxay, balse beesha caalamka ayaa durba hore ka aqoonsatay. Waa dabaaldegyo isqabsaday dhammaan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dadkay u arkayeen aqoonsashada beesha caalamka ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inay tahay mid sax ah, kadib markii la tilmaamay Qoorqoor inuu yahay madaxweynaha saxda ee dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa madaxweynaha cusub ee maamulkaas maanta u doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dowladda ay wadatay, kadib markii uu ku guuleystay doorasho ka dhacday Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa kusoo baxay wareegii koowaad ee doorashada isagoo helay 66 cod, halka musharaxa kale ee ku xigay ee Cabdulaahi Axmed Samatar uu helay 9 cod. Sidoo kale waxaa wareegan ku haray Cabdiraxmaan Axmed Sabriye oo helay hal cod iyo Axmed Shire Maxamed Falagle oo isna helay hal cod. Musharaxa guuleystay oo wadatay dowladda federaalk ayaa horay loo sii ogaa inuu kusoo bixi doono doorashadan. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo ku dhawaaqaya natiijada doorashada wuxuu saaciyey in xilka madaxweynaha Galmudug uu ku guuleystay Qoorqoor, islamarkaana uu hogaamin doono 4ta sano ee soo socota. Intaas kadib waxay xildhibaanada gudagaleen u codeynta musharaxiintu taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka, kuwaas oo gaaraya shan musharax. Shanta musharax ayaa wareega koowaad kala helay Cabdiqani Sheekh Cali Diini 26 cod, Cali Daahir Ciid 26 cod, Maxamed Xaashi Cabdi Carabey 12 cod, Saadiq Cabdilaahi Xaashi 7 cod iyo Axmed Taajir Yuusuf Warsame oo isna helay 6 cod. Sidoo kale wareegii labaad waxaa u gudbay afarta musharax ugu codod badnaa, balse wareega koowaad inta aysan bilaaban codeynta waxaa tanaasulay musharaxiinta Maxamed Xaashi Carabey iyo Saadiq Cabdulaahi. Sidaa daraaddeed waxaa wareega labaad oo aada u adkaa u tartamay Cabdiqani Sheekh Cali Diin iyo Cali Daahir Ciid oo min 26 cod kale helay wareegii koowaad. Sida uu shaaciyey gudoomiye Gacal, waxaa ugu dambeyn xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ku guuleystay musharax Cali Daahir Ciid oo helay 46 cod, halka Cabdiqani Sheekh Cali Diin uu helay 31 cod. Labada musharax ee guuleysta ayaa sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan khilaafaadka ka taagan maamulka Galmudug. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo Cali Daahir Ciid Ciid oo ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee Galmudug ka dhacday maanta. Madaxweynaha wuxuu bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya dadaalkii wax ku oolka ah uu geliyey sidii hanaanka maamul ee Galmudug u yeelan lahaa maamul muuqaal ka turjumaya albaxnimada, garashada iyo ogolaanshiyaha iyo wadajirka bulshada iyo waxgaradka Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay wasiirka arrimaha gudaha, laamaha ammaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, guddiga doorashada iyo golaha baarlamaanka Galmudug doorka ay ka qaateen midho dhalka geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadeed ee Galmudug iyo sidii loogu dhabeyn lahaa rabitaanka dadka u ooman horumarkii midnimada.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa alle ugu baryay madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa inay ku guuleystaan gudashada waajibaadka culus ee loo igmaday, waxaana astaan nabadeed iyo midnimo u noqon doonaan Galmudug, siduu tilmaamay. Sidoo kale dadka ka hadlay doorashada Galmudug waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, waxaana hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku guuleystay doorashadii maanta oo Axada ka qabsoontay Dhuusamareeb, caasimada maamulka Galmudug. Waxaan dhammaan madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigoonadooda ugu hambalyeenayaa xilka loo doortay, anigoo xusaya in rajada shacabka Galmudug ay tahay deeganaan nabdoon oo horumarsan, qaybna ka qaadata horumarka dalka, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in lasii wado dib u heshiisiinta, ayaa lagu yidhi qoraalka. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuu bogaadiyey kaalintii odayaasha dhaqanka Galmudug ay ka qaateen dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya magaalada Muqdisho, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa ka hadlay doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb. Waa midda dhabarjebisay dhammaan mucaaradka, waxaana safaaradda Mareykanka ee Muqdisho bartida Twitterka kusoo qortay in geedi socodka siyaasadeed ee Galmudug uu yahay bilowga geedi socodka dib u heshiisiin sal ballaaran leh. Geedi socodka siyaasadeed ee Galmudug waa bilowga geedi socod dib u heshiisiin sal ballaaran leh. Ambasador Yamamoto waxa ugu baaqayaa qof walba inuu ku biiro wadahadal nabadeed, islamarkaana laga fogaado qallaasaha. Warka kasoo baxay safaaradda Mareykanka ayaa lagu sheegay in safaaradda si dhow ay la socotay hanaanka doorashada Galmudug, islamarkaana ay soo dhaweyneyso madaxweynaha ee maamulka Galmudug. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Yamamoto uu hambalyo u dirayo madaxweynaha cusub ee Galmudug la doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasoo muujinaysa in Mareykanku uu aqoonsaday doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb. Axmed Cabdi Kaariye waxa uu kusoo baxay wareegga koowaad ee doorashadaas. Ugu dambeyntii, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya waxay bogaadisay doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid oo Dhuusamareeb lagu qabtay. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay u rajeysay shacabka Galmudug isbeddel miro dhal ah oo horseeda xasilooni siyaasadeed oo ka hana qaada. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha waxaa lagu bogaadiyey doorkii madaxda dowladda federaalk ay ka qaadatay nidaamka dhismaha maamulka Galmudug, waxaana lagu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, odayaasha dhaqankii, qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, Cabdiraxmaan Odawaa ayaa doorashadani ka hadlay. Musharax Cabdiraxmaan Odawaa ayaa doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb wuxuu ku tilmaamay mid ay dowladda federaalka kusoo magacaawdatay madaxweyne. Odoba, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha oo ku jira musharaxiinta ka hartay doorashadan lagu muransan yahay, ayaa caddeeyey inuu u taagan yahay xalinta tabashooyin ka jira hanaanka codaynta. Galmudug mid ah, ayuu qoraalkiisa ku bilaabay. Waxaan qayb ka noqon doonaa xalinta Galmudugyada badan oo ay abuurtay dowladda federaalka. Maanta waxaa dowlad goboleedka Galmudug ugu suntadahay maalinta taabagelinta kala qaybsanaanta iyo kala irdowga bulshada Galmudug. Madaxweyne saddexaad ayay dowladda ku magacowday caasimada Dhuusamareeb. In Galmudug ay yeelato saddex madaxweyne waxaa mas-uuliyadeeda iskale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Sida la wada ogsoon yahay, labada mas-uul waxay muddo sanad ku dhow ka shaqaynayeen inay Galmudug ka samaystaan maamul ay gacantooda ku samaysteen. Waxaan dhammaan waxgaradka, odayaasha dhaqankiisa, amiliyada siyaasadeed ee reer Galmudug iyo saddexda garab ee hadda saaka Galmudug u qaybsan tahay inaan isugu nimaado hal sidii hal maamul loo dhisi lahaa. Mar walba waxaan u taagnaan doonaa halayskayaga ahaa Galmudug mid ah. Waxaan sii wadi doonaa wixii adeeg iyo horumarin aan deegaanka ka waday ama aan la jeclaa, yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Odoba oo doonaya inuu codeyntaas kusoo baxo ayaa rajadiisu aysan muuqan tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu niyajab ka qaaday dowladda federaalka iyo dadaaladeeda. Madaxweynihii hore ee Galmudug ahna madaxweynihii ugu horeeyay maamulkaas Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa geestiisa waxa uu ambalyo u diray Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaan ku rajeynayaa in codeynta aad ku guulaysatay sidii ugu fiicneed aada Dhuusamareeb ugu adeegto, shacab badan ayaa ku heelana, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sida muuqata, mucaaradka ayaa doorashadan loogu adkaaday, waxaana ay noqon doontaa mid aysan ku farxayn, nabar xanuun badanna ay ka qaadi doonaan. Mucaaradka dowladda federaalka ayaa waxay wateen Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo Wadajir ka socda, halka Cabdilaahi Weeliyana Ahlusunno dhankeedu ka socday. Cabdi Dheere ayaa saloogeen halkuu ka socday, balse madaxtooyada ayay isu dhaceen. Sida la ogyahay, dowladda federaalka ayaa maamul goboleedkan rafaagad badani ay ka martay, waxaana la ogeyn sida hadda ay noqon doonto, iyadoo Xaaf uu sheegay in muddo xileedkiisa 15 bilood uu kaga harsan yahay, balse baarlamaanka cusubna Gaalkacyo lagu doortay. Xaaf ayaa sagootin u sameeyey odayaal uu sheegay inay baarlamaanka labaad ee Galmudug soo dhiseen. Galmudug hadda waxay u muuqataa in khilaaf siyaasadeed ay hareeyeen, balse arrinta ugu weyn ee hadda soo khatintay doorashadaas waxay tahay kadib markii beesha caalamka, gaar ahaan safaaradda Mareykanka ee Muqdisho, ay tilmaamtay inay aqoonsan tahay doorashaduu kusoo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha cusub ee Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dowladda federaalka juhdi ayuu la geliyey dhismaha maamulkan, waxaana ra-iisul wasaaruhu muddo uu kula sugnaa Dhuusamareeb, taasoo keentay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu aqoonsado.
Dowladda federaalka ayaana waxa ay war farxad leh hadda ka helaysaa Dhuusamareeb. Sida u muuqata, dowladda federaalka waxay hadda gacanta ku haysaa saddex maamul, waa maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa horey ugu soo baxay codod sidan la mid ah Cabdikariin Maxamed, waa Cabdilcasiis Maxamed Xasan Laftagareen, halka Hirshabeellena ay la heshiisay madaxweynaha talada maamulkaas haye Maxamed Cabdi Waare. Sida muuqata hadda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka talin doona maamulka Galmudug. Dowladda federaalka ayaana u muuqata in xildhibaano ay kasoo saaranayso maamul goboleedyadaasi ay ugu codeeyaan. Geesta kalena, xildhibaanada mucaaradka ee maamulka Galmudug ayaa niyijab ka muujinaya doorashada soo socota ee guud. Niyijabkooda ugu weynna waxay tahay doorashooyinka Dhuusamareeb. Sidoo kalena waxay aaminsan yihiin in mucaarad uusan soo laabaneyn. Sidaa daraaddeed waxaa farxad ku noolaanonaya xildhibaanada iyo sanatarada muxaafidka ah ee Galmudug dowladda kasoo galay. Geesta kalena, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xubnihii mucaaradka ku ahaa ayaa Kismaayo waxa ay ka sheegeen inay soo dhaweynayaan doorashadu kusoo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasoo dad badan ay u arkaan hadda mid dabaaldegle. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba xiriirka ay u jartay wada shaqaynta amniga ay u jarayaan wadamada Israa'iil iyo Mareykanka, kadib markii xukuumadda Washington ay ka daafurtay Bariga Dhexe qorshe cusub oo lagu murunsan yahay, kaasoo u eexanaya Israa'iil. Cabaas wuxuu shaaca ka qaaday arrintan dhowr jeer oo hore, balse ma caddeen sida uu noqonayo dhaqangalkeeda. Hadalkan wuxuu imaanayaa kadib markii ururka Carabta ay kasoo horjeesteen qorshaha cusub ee madaxweyne Donald Trump, kaas oo ka cadhaysiinaya Falastiiniyiinta. Waxaan idinku wargelinayaa inuusan jirin wax xiriir oo magaalka kiin dhexeeya Israa'il iyo Mareykanka, iyadoo ay jirto wada shaqaynta amniga, yidhi Cabaas oo shir caadiyan kaga qayb galay magaalada Qaahira. Maxamuud Cabbaas wuxuu yidhi tallaabadan ayaa daba socota sidii aan ugu soo horjeednay heshiiskii sharci ahaantiisa caalamka oo ay kala sixdeen Maraykanka iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa qaadan doonta mas-uuliyadda qabashada dhulka Falastiin. Dadka Falastiiniyiinta cadaadis ayay isaga caabin doonaan ayagoo adeegsanaya hab nabdoon, ayuu sii raaciyey. Tanii markii ugu horreysay uu shaaca ka qaaday arrintan oo kale Cabaas Luulyo sanadkii 2017-kii. Sidan oo kale waxa uu sheegay inuu hakiyey wada shaqayntii amni ee kala dhexeysa Israel intii lagu guda jiray khilaafkii ka dhexeeya xarunta Masjidka Aqsa ee Qudus. Shirka Qaahira ka dhaca ayaa waxaa isugu yimid madax sare oo Carbeed oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka.